Soo gaaray. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, meeshaan ma soo istaageen showgistinimo iskagama soo duuban ee meeshaan waxaa soo istaajisay murugo oo ah cunug yar oo anigaan dhalay shalay aniga isbitaal Banaadir hooyadii, aan isbitaal Banaadir hooyadii kula jiro ayaa telefoon ii soo diray. Waxaa lagu yiri wiilkeedii yaraay hooyadiisa hurdayso aa la qaatay. Marka saas markii la dhahay kabacdiin waxaan bilaabay inii aan kasoo cararo isbitaalka, inaan kasoo cararo oo usoo cararo guriga, inaan usoo cararo gurigii. Waa kasoo cararay isbitaalka, isbitaalka kasoo cararay, gurigii imaaday. Gurigii markii imaaday dadkii aan wareystay, waa sax, islaanta hurdaysay. Marka cunugiina dhinaca ayaa laga qaatay aa yiri. Markaasi raadin baan bilaabay inaan goobo meel alaala meeshii aniga karaamkii aan ka raadin karo waan ka raadiyey. Marka Ilaahay aa mahad iska leh, iima suuragelin inaan helo. Shalay waxaa la qaatay. Wax walba inaan sameeyo isku dayay, hataa warbaahinta waa la xiriiray, sidoo kale idaacadda Shabeelle oo kale waa la xiriiray. Marka markaan la xiriiray oo kale waxay yiraheen cunugan lagaama xaday, cunugan lagaama kaa dhumin, kaa dhumin cunugan la xaday. Marka wararka wararka ayaan soo direynaa, wanoo kusoo wicina dhaheen. Ilaa haddana wax warbixin kama hayo. Marka waxaan codsanaa walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo hadda maanta oo aaba Soomaaliyeed oo maanta murugo aan soo koobi karin asoo cunugiisa. Cunug kaa dhinta waa laga sabri karaa, laakiinse cunug nool oona kaa maqan, nolol iyo geerina ku hayn, meel laga raadinin lahayn, waa xanuun, waa dareemi kartiin. Kama go'ayo bar kama go'ayo, waa dareemi kartiin idinka murugo ayaaso. Marka waxaan idinka codsanaa, marka insha Allahu tacaala sawirkiisa waan soo dhigi doonaa, waa wada arki doontiin insha Allah. Marka walaalahayga saas ila ogaada inay murugadas ay hayso. Marka waxaan idinka codsanaa, marka meel walbo oo cunug lagu haayo, meel walbo cunug lagu haayo, haddii ogaatiin, waxaan idinka codsanaa intii lasoo xiriirtiin, intii lasoo xiriirtiin telefoonada lambarka aan sheegayo 9878750. Mar kale haddaan ku celiyo, 9878750. Lambarka labaad 2996816. Waa 2996816. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ka codsanaynaa dadka nabada maqlaaya, nabada arkaya, inay ilmahooda ilaashadaan. Sidaan oo kale wax loo dulqaadan kara ma ahan. Hadda sidaan hadda saacan la joogo annaga wareeg baan ku jirnaa, cunug baan raadinaynaa. Waxaan doonaynaa insha Allah nolol iyo geeri midna inaan kusoo helno, waayo cunugkaadii oo markaasi aad nolol iyo geeri midna ku haynin dhibkeeday leedahay. Hadda waxaan la socono saan saaka ku istaagnay waa ilaa xilligan waxaan raadinaynaa cunugii insha Allah. Dadka muslimiinta ee markaasi ku nool magaalada Muqdisho daafaheeda, cunugan shalay aa la qaatay, shalay 8 saac la qaatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad idinkale gacashiina ka raadin doontaan insha Allah. Wasalaamu.